Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV. Barnaamijkeena Bandhiga Saab TV ayaa, daawadayaal, aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa qeybo kala duwan. Qaybahaynu kusoo qaadanayna waxaa kamid ah qeybta sheekooyinka. Bal qeybta sheekooyinka idinkoo kusoo dhawaanaya.
Aad baan u salaamayaa bulshaweynta reer Togdheer iyo reer Somalilandba. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Saab TV oo aad uga howlgala inuu dadka bandhig u soo bandhigo. Markaa barnaamijkan waxa la yidhaha Bandhiga Saab TV. Qof kastaa waxbuu soo bandhigaa, qof kastaa wax buu ka sheekeeyaa. Anuu laba yaroo sheeko comedy baan ka sheekaynayaayo. Gobollada Togdheer iyo Mudug inta badan Soomaalidu waxay aad ugu xamataa meelaha ugu comedy-ga badan. Waxaa jira sheekooyin aan ka dhicinba Togdheer iyo Mudug oo ka dhaca gobollo kale, laakiin ay dadku Burco iyo ay Gaalkacyo ama Mudug ay u aaneeyaan si loo rumaysto. Marka nin reer Burcaabaa waxa dhacay, waxaa lagu yidhi, "War habeenkii oo dhanna waxa lagu waa soo jeedaa, waxaan ku yidhi meelaha fusuqaa tagtaa, salaada subaxna cidi kaagama horreyso, safka horead ku jirtaa, maxaa sababay?" Intuu ka qosliyey dadkii buu yidhi, "Waryaadhahe, Ilaahay sooma odhan dembiga waxaan qoraa hal? Qofku markuu dembi galo hal baan qoraa. Ajarka Ilaahayna muxuu yidhi maxaan qoraa? Ajarkana waxaan qoraa buu Ilaahay yidhi 10. Dee ka jaro, miyaana sagaal kaga hayn?" buu yidhi. Taasi waa intaa. Nin kaloo reer Muduga baa isagana waxaa lagu yidhi, nin baa ku yidhi, "Warniyow, salaadda tuko waa lagu kari waayey." Wuxuu ku yidhi, "Lacag baan ku siinayaa, salaad kasta intaasaad leedahay." Lacag baa markaa loo soo bandhiga. Hadhow buu markii shantii salaadoodba tukaday buu soo maro, markaasuu arisiintii yaray, "War Ilaahay baad tukatay," buu ku yidhi. Markaasuu, "War nacas nacas ku dhaanu saakaan ku khiyaameeyo, ilaa saaka bilaaweysaan ku tukanayay." Markaa kolley sheekooyinka markaa waxaa ka dhaca comedy noocaas oo kale ah gobollada Mudug iyo Togdheer. Waxaa kaloo jirtay gabadh aad u dheer baa waxa guursaday nin gaaban oo aan nin dheer ahayn. Maalintii dambe waxaa dhacay markaa meel biyay deganaayo reer Burco aageeda, hareeraha Burcaa. Waxaa dhacay roob baa markaa waxay seexdeen daaraddii bay iska seexdeen carruurtii iyo reerkii oo dhammi. Roob baa habeen barhkii soo daatay. Ninkuna nin aad u gaaban buu ahaa. Hadhow bay gabadhii baa intay toostay bay istidhi gur afar ciyaalo inama yarar ah iyo aabbahood bay istidhi qaad iyo aabbahoodna toosi. Afartii ciyaala iyadoo doonaysa inay qaadday bay ugu horraysiisay ninkeedii mise gurigii geysay. Saddexdii kalaa ku hadhay halkii, labay qaadday. Hadhow bay istidhi inanay dhashay kaga tagto, waxay moodaysaa ninkeedii bay moodaysaa. Waxay tii, "Waar Cabdilaahow, waa roobka ka soo kaco." Markaasuu, "Naa waadii igu hor qaaday."
Nin baa wuxuu ahaa habeen noole, waa dadka habeenkii qaylown aan gebigeedaba maalinba aan saragba. Ninkaas waxaa dhacday maalin maalmaha ka midaba inan baa laga soo doonay. Inantiibu sudho walaayadii cid kale ku wareejiyo, waa laga yeeli waayey. Ninkii markii laga yeeli waayey sidii ay u socotay baa layidhi kaa maarmi meesana mari. Ninkaasina cunto wuxuu ka yaqaanay casho oo keliyaba, quraac iyo qadaba isma yaqoon. Ilaa ninkii inantiisi oo la bixinaya subaxii dambe uu soo kacay hudheelkii buu yidhi, "Arday, maanta chance baad haysaad quraacatidba." Quraacdii markuu is yidhi farxalo ee uu meeshii istaagay ayuu isaga iska arkay maraayaddii. Maraayaddii markuu arkay buu dib u noqday, wuxuu nin kalaa meeshii taagan. Xoogaa kadib buu soo noqday, cidima taagna. Markaa isagaas arkay maraayadda iska dhex arkaya. Maraayaddii buu ku soo noqday, haddana wuxuu arkay ninkii oo taagan. Ninkana markaa waa isaga. Maraayaddii buu iska dhex arkay, haddana wuxuu arkay isagoo taagan. Suu ku yidhi, "Waa arday farxale, maxaa meesha ku taagay? Ilaa maanta maadana ku sugaynaa?" Nina isaga wada socdeena la socday yidhi, "Faaraxo waa adige, maaha nin kale, nin kaliye farxalo." It means waxa markaa uga socda waxa weeye ninkani muuqiisii baa isbedelay oo dee isma weegi jirinba, waa kan isu qaatay inuu muraayadii nin kale taagan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xaashi Nuur. Bandhiga Saab TV waxaan kaga faa'iidaysanayaa qiso aniga igu dhacday oo ah in aan magac kale sheegtoon tallaal xadnay beri aanu dhalinyaro ahayn annakoo shana xanaanada Burco ee Xasankeed loo yaqaanay ahayd. Markaa makhrib bay ahayd. Kabacdi dabeetana niman aanu saaxiibanay oo seerafyo gawaadhi tallaalka ku qaadaya isleen bal sii nabadgeliyeeya. Dabeetana group la waayey ayaa markaa la raadinayo, la baafinayo ayaanu la u nimi. Dabeetana waxaa la yidhi Ismaaciil oo Cabdi iyo groupkii sameeyeen. Dabeetana nin Xamdi Koobi la odhan jiray baa yidhi waa annakan. Dabeetana markiina loogu yeedhay ee odaygii yidhi waa maanta oo dhan baan idin deydayeyna, groupkii kala meeyeen baan afar kalena soo saddex kalena soo qabanay anigii Xamdi Koobi. Dabeetana shan baanu ahayn. Shantayadii baa xafiisna la geeyey. Midh aanu garanaynaa ma jirto. Waxaa la yidhi ma xaggaad tababarka ku qaadateenoo? Dadkii labadii gruubee kale ee nala socday baa yidhi waxaanu ku qaadanay jaamacaddaanu ku qaadanay oo aanu.
Tababarka ku qaadan. Markaasaan aniguna yidhi, markaa Ismaaciilow Cabdi oo guddoomiyihii timka watay ah baan anigana uu yidhi waa ninkanoo anna markaasaan yidhi waxaan ku qaatay tallaal tababarka jaamacadda Burco. Dabeetana jaamacaddii Burco seminaarku imisuu socday, 3 ishuu socday. Dabeetana waxaa lay dhiibay waraaq saas kugu laabanoo markii dambe la yidhi waa taanishid. Taanishidkii baan dabeetana lay dhiibay. Dabeetana $200 baa lay dhiibay. Waxaa la yidhi waxaad ku qorantay shan meelood: qoyta, mashruuca qoyta, jirjirka iyo kalasharka iyo ximan. Dabeetana shantayadu shan ninoo dhalinyaro isgaranayaanay. Show shantan nin maaha, inan baa ku jirta groupka Laki la dhaho. Markaa nin baa ku xaadiray, Shiine Cabdiqaadir la oran jiray Laki. Shantayadiibaa habeenkii baan niri waa nin lacagta wayna kii haysanee, wayna la qabanayaa, ma iska daynaa? Dee iminkaana cidina garanayna iska baxno. Markaasaa la yidhi maya, waynu raacaynaa, lacag ka badan baynu helaynaa. Dabeetana habeenkii baaban baxno, qoytaaban habeenkii u baxnay. Dabeetana dawooyinkan garan mayno. Dabeetana nin tallaalka ku jiro, nin Cabdifataax Codi la oran jiro, iminka Maraykan joogaa yidhi anaa nin garanaya, ninkaasoo inay Saahid baa la dhahayo, Duruqsi buu joogaan, qaraaco. Wuu qaraacay, wuxuu yidhi tabudada iyo tabiyaha isku dara waa taa. Dabeetana waanu soo qaadnay, boodhkii baana lagu dhajiyey. Show magacan aan sitay Ismaaciilow Cabdi qoytoo dhan baa laga wada garanaya. Oo maanta Ismaaciilow Cabdi meeyey baana la yidhi. Markaasaan ku niri dhallinyaraa lasoo tababarayo, Ismaaciilow Cabdi waxaa loo diray Balladhiig. Dabeetana waayahayo, waanu tusan, waxaan waryaadhahan dee dad isku mudi kari maynee, dee dadkunaynu wacyi gelino. Waarmaya codi baa yidhi anaa mudaya taytanadan ku mudaynaa dumarka waaweyn, ilmo yar waa intaas tayo. Ninkii coday ayaa inan soo qabtay, wuxuu yidhi waan ku mudayaa taytanadii, oo inantii sow halkaa ka muday meel khaldan, inantii waa meesha soo buurnaata. Dawadan ku jirta berafaa ku jira loogu talagalay inay dawooyinka qaboojiyaan. Annaguna intaanu berafkii soo saarna inantii ku niri waa 6 biloodoo ilaa caawa way ku kaaraysaa 12-ka caawa. Dabeetana waayahay buu niriyo. Markaa xumad jibinu liq kaarkeeda badanoo waa baawar culus oo 6 bilooda loogu talagalo, waanaan soo noqonayna. Dabeetana waxaan niri waa cidda bahaynugu mudina yaanay. Dabeetana annagoo halkii joogno ninkii kormeerka guud ahaa na soo qaracay. Markaasuu yidhi Ismaaciil aw Cabdow, inanta Lakin ku xaadirtay waata ila joogtay, ninka ku xaadiray iska soo saar. Waxaan ku uri waar anigu garamayne, noo kaalayo. Ninkii baa noo yimi. Waxaan ku uri waar inantu dayda iska joogta gurigoodaanu toban toban dollar u jarna ka war. Waar waa si fiican buu yidhi. Wuu qaraacay, halow Lakiyay iska joogi, nimadu $50 bay ku siinayaane. Dabeetana wuxuu yidhi, waxay tiri maya, anigu waa gruubkayagii oo dhan. Waar idinkaa ragga shaqaysta buu yidhi. Waanu iska tagno. Show taana shiidka waxaa loogu talagalay qalin beesel in lagu qoro oo lagu buuxiyo. Dabeetana waxaa jirta nafaqa darrada ilmaha yar waa green iyo huruud iyo casaan. Markaa greenku waa fuul weeyaan, wuu buuxaa nafaqadiisu, huruudina waa dhexdhexaad, casaankuna waxa weeyaan waaba nafaqa darradii u dambeysay. Somaliland ba lagama helayo. 11 baan iskaga qornay qalin biirooya. Dabeetana ninkii baa maqribkii noo yimi kormeerka haysta. Markaasuu yidhi kaana taana shiidkiyo maxaad qorqorteen? 11-kaa qalin biiroogaa buu arkay. Markaasuu war yaadhaheen, war taana shiidka ayaa hayo mid aag fadhiyayo oo Axmed Xaaji Maxamed la dhahay, dee ninkana hayey. Markaasuu igu yidhi war adigu wax ka tababarka ku qaadato kiina? Wuxuu yidhi dee kana ay tababaray mid la yidhahdo Shiine. Meeshii baa isla waalato. Markaasuu war Ismaaciil Cabdi, dadka xaggaad ka keenta? So garan maayo. Markaasuu yidhi Ismaaciilow intuu soo qaaday irbadiyo quraaradii, imise qofaa lagu mudayaa taa? Markaasaan iska dee 9 ilaa 11. Madaxaaba isqabta, war miyaad waalantihiin? Ma 9 mise 11? Dee 9 baan anu ku malaynayna. Waanu markaas war wax ma kuu sheegna? War anagu meesha maanaan garanay, waanu soo xadna. Soo imise qof aan mudano? Dee gabadh baanu mudnay oo yaa mudayo? Markaas miyaad garanaysa kii muday? Markaas maya, Ilaahay baa garan. Way buurnaatay meesha, madaxuu isqabto, isku kiis baa nabi yidhi ninkiye bal horta darawalkiiyo meeshan inaga soo kiciya. Bannaan baanu isla tagnay. Wuxuu yidhi war laba middaa iga yaabiyey, idha adkaantiina iyo calool adeegiina. Idha adkaantiina waa tadaalka idi waday, calool adeegiina waa dadka aad iska mudaysaan. Dabeetana waxaan uu yidhi oday baan idiigu yeedhayaa, odaygii ayaa idi caawinaya oo laga tegey. Waxaan ku war annaka odayga ma rabno oo waayo dee lacagtu nala qaybsanaya. Dabeetana wuxuu yidhi odaygu markuu yidhi lacagtu idinla qaybsanayaa, baan ku niri maye, yaanu noo iman maye. Wuxuu yidhi anaa ninkaan lacagtiisii qabe, idinku ha idinla shaqeey. Maalinta Isniinta aad halkaa ku qorantiina kormeerkii guud ee tallaalka haystay ayaa idiin imanaya, maalintaasaa ugu daranti qalin biirooganna iska masaxa oo qalin beesol bahalkii kusoo tana shiidkii. Dabeetana Nin Yacquub la dhaho joogay Hargeyso, gawaadhida Burcaya Hargeyso soo kala bixi jiraanu qaraacan. Waxaanu taani shiidkii noo soo qaad oo kalasharka noogu soo mar. Deetana taani shiidkii buu gara waayay. War anigu qalin koobi baan garanayaa buu yidhi. Qalinkan cadeed ahaa lagu masaxo ahaa corruptionkii dee, corruptionkii haa, corruptionkii buu gara waayey. Markaasuu war qalin koobi ayaan anigu garanaya, corruption garan maayo. Dabeetana corruptionkii waa uu gara waayey. Habeennimadkiina waa halkaanu kormeerkii tegeyno. Dabeetana intii kale horta odaygii baa nakaabo. Maalintaa dheedwanka ayaa naga khaldan. Saddex calaawiye ordaya noogu yimi jirjirkii. Waxaa noo yimi kormeerayaashii. Dabeetana waxay yidhahaan keena taani shiidkiini. Markaa lix qof aan markaa ku nay dee odaygii nala joogay iyo shantayadii kale. Dabeetana shantayadii kale ayuu odaygii naga baxo. Markaasuu shantii uu sirday iyaga ha laysku qabqabto. Dabeetana odaygii ayaa naga tegey, wuu naga baxay. Shantayadii baa isku soo hadhnay. Dabeetana ninkii inanta muday ayaa naga horkacay, codi la odhan jiray. Wuxuu yidhi yaana adiga lagu qabano, waa carar. Anna waan ka daba kaco, waxaan yidhi yaa la qabtaa dee. Dabeetana ninkii Shiina iyo Xamdi Goobi nin la yidhahdaa ku dhegay bahalkii dhiidwankana isleeyihin dhaafiya, dii laydigu qabtana waa lawis. Odaygii unbaa yidhahda dee sugaadeer aan idiga eegtay dheedwanka dheetuuga u bedelo. Horta Ilaahay baa ka qariyey dheedwankii. Dabeetana sidii bay noogu soo dhammaatay. Dabeetana waxaan nimi Burco. Ninkii tallaalka haystay baa yidhi Yaasu Shaaru baa lacagtiinii hayee doonta. Yaasu Shaaru markii aan u tagnay ayuu yidhi waa tuugtii. Kasoo maadee tuug naga dhigay, magacyadan waana la wada dhahaa. Shantii qof isku keenay macaliinantii joogto. Ismaaciilow Cabdi baan anigu ku xaadirayaa, nin kale Saleebaan Akhiro, Laki Jaamac. Dabeetana Ismaaciilow Cabdi bakoorad weyn buu sitaa. Halkii rabshadu aan siri way ka bilaamaysaa, waan ka naxay oo aan siri maantuunba dee ninkan bakooraddaa kugu dhufanayaa buu yidhi. Waan idi xaadirinaya, nin walaaba ku dhac. Markaasuu yidhi Ismaaciilow Cabdi, kasaan ka gaabsanaya yidhi ka dhac. Markuu saa codeeyaa igu yidhi codey waa aniga Saleebaan Aakhiro. Markaasuu Yaasi Shaarubka markaa lacagta bixinaya wax yeedhinaya, waan isku xaafadana saasaan iskaga soo wasooyada miyaana Cabdi Xaashi lagu odhan. Markaasaan ku yidhahdeen ayeydii baa u bixisay Cabdi Ismaaciil Aw Cabdi, Ismaaciil Aw Cabdi. Markaa ayeydii baa u bixisay bay yidhahdeen nimankii la socday. Markaasuu yidhi waar maya Cabdi Xaasho halkiiba waar hayse lacagtayadiyo waanu shiidnay. Wuxuu yidhi bal caawa isku keena. Habeennimadkii baan u tagno. Markaasuu yidhi waar niyahow wax khaladaad samayseen, wax kalaa idigu dhacay. Lacagtii noo hadhay baaqigii buu noo dhiibay $200. Telesom baan u tagnay. Telesom baa mobilkaygii lagu soo shubo, waan u kala dirdirnay talo saada saadii. Deetana intii saadi markaan u kala dirdirnay ayaa show labadan boqol ayaa iska kala tagnay. Subaxii baan siri lambar qaraac. Lambarkii unbaa yidhi xarunta kaala, xarunta lagaa doonaya. War yaa xawishayo. Deetana dhal ilaa 9kii subaxnimaan Telesom tagay, anaaba ugu horreeyeyba. Askarigii un baan kii meesha joogay baan ku yidhi kaadhkayga maxaa ka siiyo? Wuxuu yidhi waxaa ku doonaya guddoomiyaha Telesom. Askarigow, askari mid meesha taagnaa ayuu yidhi kaxeeyo u geed guddoomiyaha. Waxaabaan anigana igu soo dhacday gabadhii qoytaa dhimatay, naxdin iyo ama kaag baan keeno. Markaasaan ku yidhi adeer waan soo noqonayaa, shan baan ahayne, afartii kaleen soo doonay. Soo horta guddoomiyaha kuu doonay. Markaasaan ku yidhi u tegi maayo guddoomiyaha, waxaan ugu taga garama oo waa afar nin dee afartaydi waar ma ahay balukaadiyo waa afartiiba suma garanaysid haayo. Guddoomiyaha leegeeyo. Wuxuu yidhi haddaba afartii kalena soo kaxee. Xamdi Koobi baan ugu horreeyay, xaajiyadii waxaa lay saara iyo gaadhi Telesom lahayd oo maaragtuyo ay ku sawirnay Telesom, nin dheer oo indhawaaweyn baa waday. Dabeetana waanu tagnay. Markaanu tagnay gurigii Koobi baan ugu horreynay. Xamdi Koobi baa dabeetana go-iibuu huwanaa. Dabeetana saasaan u toosiyey. Dabeetana markaan saa u toosiyey Xamdi Koobi ayaan ku yidhi Xamdi Koobi kaco. Marka soo arkay askarta, maxaa dhacaan? Ku yidhi dee way dhimata oyna kumiyaynu mudnay coday baynu yeedhaan ku bal ardayna maraan iska reebno. Afartayadii kale aan isa soo doonno, ninkii inanta mudayba waanu weynay. Maxaa inoo talaada reerkooda baa lagu soo tuuro. Telesomtii waanu tagna, guddoomiye baan uga bilownay. Adeer anaku maanaa mudinba. Markaasuu adeer hakaad ka hadlaysa? Markaasaan ku dhahay adeer dee tallaal baanu raacnayoo dee adeer anaku nin coday la dhaamid. Markaasuu adeer isdejiye horta, anugu halkaa idigalama hadlayo, xalay toole lacag ma keenteen meesha? Kasaan uu naqsi naga soo baxan ku haa waanu keennay. Markaasuu adeer 200 injiikii baa qabtay, waa koobi. Adeer anaku rag dhalinyaraa baanay, waanu soo shaqaysanay. Nin Yaasu Shaarub la dhaho ayaa na siiyey. Yaasu Shaarub waa kii talaalka oo tago buu yidhi, askartii buu na raaciyay. Yaasu Shaarub oo shaqaynaya wax buuxbuuxinayaanu tagnay. Soo maxay kiin hordhigay? Ma iminkada askarna ay la timaadeen anigaygii bal soo fuulo inamadan ma u dhiibtay lacag fujeriya ma arag waa tuugta markii hore talaal. Deetana Telesomti waanu isla tagna. Telesomti waa guddoomiye baan ku niri adeer saasaan 200 xagee naga soo gelaysa adeenu kuu dhiibnay.
Dabeetana markaasuu guddoomiye yidhi, waa run, xalay xilligaasaad ka soo qaaday, xilligaana waad keentanaa. Yaasiino aday ku fadhidaa bahasha, inamaduna waa naga fasax. Dee Yaasiin Shaaruba xaajiyadii sii saaran baa yidhi, ma xadhig baad iigu darteen anigii? Markaa sheekadaasay igu qosol badneed anigii ta noloshay dawmanaa.
Adduunkuna waa saddex yoomba: sanadkuugu dhammaadiyo saacadaad hadda joogtiyo subax waagu baryaayo, waa saddexdaa yoom. Laakiin yoom buu igu kululaa iminka, yoomkaa xanuun bay helay la yidhaahdo jacayl. Markaan iska daayaan ka dul guuro haweenba doorba doorka dambe mid yaroo kudushoo dakharkaad qarsanaysa intay diirka ka qaaddo naftu doonto ma weydo. Dalkeen nimcaa fadhida, dalkeen nimcaa fadhida, waar taa yarina maxay ahayd?
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno qaybta sheekooyinka, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qaybtii tijaabi codkaaga.
Magacaygu waa Dayib Nuur Xasan. Ciyaalka gobolka ragga jooga ama magaalada Burco waxay ku naanaysaan Dayib Qoodh. Aad iyo aad baan barnaamijka ugu dhowey. Niyow beri beryaha ka midaba bahalkan ma garanaysaa, waxaan maqlay niyow nin iska helo riif baan ahaa ama yara dee aan aad u aqoon waxyaabahan la isticmaalo. Dabeedna inan waxaan maqlay inanta debadda joogta inanta kale way ka wanaagsanta. Balaayin baa igu tihin qurbaa joogta guurso. Nag cid allaale iyo cid dabad ka timaada way maalinta baan ina hela. Marka inantu waa inan dhuuban, inantu waa inan dhuuban. Deedna inantiibaa markay timi baan ku dhanaa, walaalan dee isguursano nagoo nayaanta dambe baan ku dhanaa, waxaan maqlay lacagta ayaa ku siinaya haddaad inanta guursata maalintaas arsaaqada ku horeysa waa soo nimca waad barakoobaysaa. Waxaan ku dhanaa wax ii dhiib dee lacagtii la aniga ku guursanayey. Xararadoo naga tag, war nin miyaad hayno miyaadna guursanayn bay tahay, warna dhaaf. Halkii baan ayagana wallahi inantaas intaa badan hablaha qurbaa ka yimaadana waa habla dhuudhuuban. Waxaa inanta itaalkaale wallahi teeday wax ka cuni lahayd. Markaa hees bay jeclaadaan u qaadi jir beriga odhan jirtay Faaduma qurux wanaagey. Markii aan xanaaqay baan idhi Xaliima dhaban qallalaney, xayraankii dumarkiyo waxaad tahay naa qof xuusadaa, xubbiga ku diido naftaa ka xanaaqde, xalwo alageedo xoola dhaqaad ku noolo, xubbiyey intaad nooshahay adduunyada, Xasan iyo Xuseen iyo xakinkay rag ka qari, naa Xagar adag la geeyey xirribahaagan go'aanbay xooluhu kaa diidayaan. Inta badan waa ka hablo intaan magaraysaa madooweya. Taasi taasay ahayd. Waxaa kalee jirtay oo aan ayaamo dhoweyd niyo bahalkan WhatsAppka la idhaa ma garanaysaa ee annaha isugu wanaagsanayn. Deedna ila inantuba hadday WhatsAppka igala soo hesho waxaan inantan waa tii maasha Allah imakaa ismeerinaysaa. Dabeedna marka inantiin doora u sheekay waa inan maasha Allah hablahan buurbuurana jirka anna dee ninkaa biiqay in itaalka hayn baana. Deedna inantiin doora markan u sheekeeyey anin doora iswaraysanay baan siinanta haddaba aad tiraahdi balberi dhow isguursano. Markan waday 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 sheekadii bay tiri walaal goorma ismeherinaynaa? Waxaan ku uri 9 sano kadib baan walaal ku guursanaya, iska sii joog midh ma haystay makee. Inantii baa xanaaqday. Marka hees nin yaroo Khadarkeeyo la idhaa bay qaadi jirto, istaaskii halkii wax lasoo dhigi jiray soo dhigtay, walaalnimadii wanaagu hees odhanaysa. Markii baan xanaaqay, waxaan idhinaa aniguna xadhin yar iga duuba halkay istaaskaygan soo dhigay. Waxaan idhinaa inantuna inan xoogahayd moogta iskaabula oo fa weynle inaad weligaa ahaato wax weeyaan aan ka yaabay, naa weliba ubax aad ismoodo, naa markuu inan kugu qasaalo sidii iskiriinku nuugo, ammaantiyo hadalka fiican abaalsami buuxda weeye. Waxaa jiray beri baan beryihii dhawada ololiya magarasa 2007-dii, maxay 2017-kii ayaa inan baan dhigan dhigay ninka military ba iyaduna hees baa jirto, hees baa jira jirtay. Marka heesta waxba sharci karma, hees waxaa odhanaysaa Cabdi Taliil iyo inan Hodan la baa qaajito odhan jirtay jaamacad xumaatay juglay iyo abeesoy jabad reer ka guuray jahda cawaleeyey jaad lagu marqamay jabis qaaliyaatee dhandharan naajeebku wayga madhanye jaanjaana raacine ama jeega xiirkiyo jiridaa xundoono dhimdhamqa naanaa jamiilay jabcadiyo bilaydhkiyo kijadii jajabise maxaa jaaskan kugu falay.
Heestu waa tii Xasan Candi. Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Asad Salaamaan Xirsi. Magaca labaadoo la yaqaanana wuu jiraa Ayuub Sakariye Abufaas. Heesaana waxaan u jecelay jacayloo maxaa dhib keenta.
Kolley dee jacaylada iyo heesuhu aad iyo aad bay isaga badan yihiin. Markaa qof waliba wixii hayo ayuunbu dee ma garanaysaa ayuunbu ka qayb qaadanayaa. Anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa inta yare tixdan yar.
Waxa weeyaan dumar lama sinida xubla dabacsaneeyey, ubax deyr dhashiya daa'uslamoodiyey, daymada indhaha markaan daawadaa, diiftii jacayl dakharradu wadnuhu idikaabayaan, daaweyn naftayday, daadihii qalbigay, dumarkaaga hadhay.
Adduunkuna waa saddex yoomba: sanadkuugu dhammaadiyo saacadaad hadda joogtiyo subax waagu baryaayo, waa saddexdaa yoom. Laakiin yoom buu igu kululaa iminka, yoomkaa xanuun bay helay la yidhaahdo jacayl. Markaan iska daayaan ka dul guuro haweenba, doorba doorka dambe mid yaroo kudushoo dakharkaad qarsanaysa intay diirka ka qaaddo naftu doonto ma weydo. Dalkeen nimcaa fadhida, dalkeen nimcaa fadhida. Waar taa yarina maxay ahayd?
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada ula dhacdeen qaybaha kala duwan, qaybta sheekooyinka iyo qaybta tijaabi codkaagaba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.